Xasuustaan masaajidku ka hadlay, baarlamanku isgeeyey. Baarlamankii su-aashii la rabay inay weydiiyaan lama weydiinin, waa la afqabtay. Waxaa la madaxweynaha hadlaaya, wuxuu yidhi: "Annaga Etoobiya Ilaahay baa deris naga dhigay, isma dooranin, laakiin Etoobiya ma arkayse macnihii bad uma diidanin, annaga hana soo marto." Dhiiquu dhex fadhiistay Xasan markaasi. Wareerkaasi wareerka ka dhashay waa kan ma arkayse macnihii meel walba uu ka qayliyey. Garoowe bad uma diidanin, Aljasiiruu tegey, annagu bad uma diidanin, Farmaajo u tegey in lala xaliyo, dhiiqada lagala saaro. Markii ugu dambaysay Turkigu isku shubay. Marka Turkiga markuu isku shubay, Turkiga yacni Itoobiyaanka haddii badda ay yimaadaan, Soomaaliya Etoobiya heshiisa, badda hadday yimaadaan dhaqaalo badan bay ka helaayeen Etoobiya. Turkiga marka arrinta koruu kala socday, wuxuu ku yidhi: "Ni ow Turkiyow, shidaalkii Soomaaliya baaristiisa adaan kuu sii daayay." Marka Imaaraada ay cirbaynaya, animaa ii sii daysa, haa, tiimkayga maa noqotaa, maxaan helayaa? 65% annaga Damuljadiida qaadanayna, inta kalena adig ku tag. Soomaali meesha xumo yaal, laakiin ma arkaysa macnihii heshiiskaasaan wada gelaynaa. Marka hore jaamaca la hormariyey, Xasan waa kii ma arkaysa uu soo dhameeyey heshiiskaasi. Marka baarlamankaa la keenay, haddaa xasuusataan, waa marka la dhahayey Turkiya ayaa baddii Soomaaliya loo dhiibayo, badda iyadaa noo waardiyeynaysa oo Itoobiyaanka nooga dhicinaysa. Been bay ahayd. Baarlamaankii waraaqaha lama tusin. Arrinkaasi waxaa fahmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar taabtay. Wuxuu yidhi: "Ma arkaysa macnihii waraaqaha la qaybiyey isla saacad gudihiisi, isla saacad gudihiisa wixii lagama baaraan degin, lama akhrinin, juujuubkan waa maxay? Waxaa macnihii ay ansixinayaan baarlaamanka maba ogaba." Marka la dhahayo shidaalka ayaa heshiiskiisii baarlamanka Turkiga la marsiinaya, iyadoo lagu daboolayo jabkii ka yimaaday Etoobiya iyo triangle-kii lagu heshiiyey iyo Soomaalidii kale oo loo heshiiyey, iyadoo laga cararayo ayaa baarlamanka si aanay u dhihin heshiiskii noo keena Etoobiya lala galay iyo Imaaraadka amni ee lala galay noo keena, iyagoo ka cararaya Xasan iyo saaxiibadiisu, maadaama Soomaalida Turkida ay jeceshahay, Turkidana ay ka gedmi karto, Turkiyaaba badda u dhiibnay baa layidhi. Warqadana kuma qornayn Turkiya ayaa badda difaacaysa, kuma qornayn. Waxaa ku qornaa oo heshiiska waxaa weeye shidaalada baaritaankooda Turkiya ayaan u xil saaranay ayay ahayd. Baarlamanka marka looma sheegin Turkigu shidaalka ayaanu siinay, looma sheegin inay baaraan, qandaraaskaasaan siinay looma sheegin. Waxaa loo sheegay baarlamaanka Soomaaliya Turkiya ayaa baddeena noo ilaalinaysa. Turkiya marka Soomaalida oo dhan Turkiga way aaminsan yihiin Soomaali. Marka Turkiya baddeena noo ilaalinaysa Soomaaliya haddii loo sheegay, su-aashii ahayd Etoobiyaan ayaa macnihii heshiis lala galay daaqaday ka baxaysaa, Soomaalidu ma weydiinayso iyo baarlamaanka. Turkiya hadduu yimaado, Imaaraada Etoobiya wax naguma qabsan karaan, ha Turkiya noo difaacaya baddeenna. Soomaali saasaa loo sheegay iyo baarlamaankeeda. Baarlamanka marka fursadna lama siinin, waraaqana ma eegin, gacantay taageen: Turkiya waan u codaynay inay baddeenna noo ilaaliyaan, laakiin warqadda heshiiska waxaa ku qoran macnihii shidaalka inay noo fiiriyaan, 65%-na macnihii ay iska leeyihiin Damuljadiid, inta kalena Turkida ay qaadato. Xaqiiqadana way timaaday. Xataa markab ayaan dhoweyd wadamo badan maraaye, sanad guuradiisii wareegaay, ayuu Xasan been ka sheegay, uu yidhi iyo Jaamac macnihii markabkan wuxuu u yimaaday inuu baddeena ilaaliyo. Been bay ahayd. Intaas oo dhan waxay ka cararaayeen fashalkii Addis Ababa. Haddaba hoos u soo deg. Marka sheekada markay fashilantay, Axmed Macalin Fiqi iyadoo bannaanka loo tuuri karo, sababta wasaaradda arrimaha dibadda loo geeyay waxaa weeye fashilkaasi sirta yuusan dhiibin, because ninkan shalayba markuu bannaanka joogay "No more Abgaal" ninkii yidhi waay.
Damuuljadiid waa ayax ninkii dhahay waay. Marka hadduu xanaaqa jaga la'aan uu noqdo, ma arkayse, waa khatar. Wasaaradda arrimaha dibadda sababta loo geeyo waxaa weeye in sirtaasi fakashadeeda lagu ilaaliyo isaga. Intaasi waa fahamtay waaya. Waxaan kaa dabageynayaa marka maanta anoo Soomaali ah waxaan dhihi karaa Itoobiyaanka iyo Soomaalida diblomaasiyadda Itoobiyaanka khatarsan, siyaasadda iyo ma arkaysa macnihi Itoobiyaanka iyo Soomaalidana Itoobiyaanka khatarsan. Itoobiyaanku waraaqihii feermaday haystaan, hadday tahay tii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo tii wasiirkooda gaashaandhigga way haystaan, tii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Fiqi iyo tii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland feermadaasna way haystaan oo markhaati leh. Laakiin ilaa iyo hadda diblomaasiyad bay ku jawaabayaan, xariifiin waay. Marka ugu dambaysa hadday dhiiga gaadho, meel lama dhaafaana markay gaadho, markaasay rabaan inay baraha bulshada soo dhigaan. Taasaana keenaysaa Itoobiyaanka kama macnihi diblomaasiyadda kagama liitaan Soomaalida. Xaruntii Midowda Africa ku taalla, intaasoo sanay dowlad ahaayeen, dowladnimay ku macaamilayeen, way garanayaan luuqadda diblomaasiyadda. Laakiin waxay la yaaban yihiin xaywaannimada Soomaaliday la yaaban yihiin. Ani Soomaaliya inaan u hiiliyaan xaq u leeyahay, laakiin xaqiiqada marka ay taagan tahay oo macnihii cilladda annaga aan leenahay, dad aan bislayn markay meesha noo joogaan, dee eedda waa inaan qaadanaa. Itoobiyaanka diblomacy kuma qaldana, diblomacy annagaa qaldan. Soomaalidu waxay la yaaban tahay Etoobiya maxay baddan ugu soo warwareegaysaa. Fiiri, jaakadan anaa iska leh, haddaan bannaanka ka imaaday, maxaa la iigu qabsan waayey? Maxaa la iigu qabsan waayey? Laakiin haddaan aniga ka shaqeeya in la igu qabsado, waa la igu qabsanayaa, soo maahan? Intaas inaa fahamtaa muhiim ah, intaas inaa fahamtaa muhiim ah. Baddaasi iyadoo xagga taalla Etoobiya waa qabsanaa iskama dhihin, iskama dhihin. Soomaali oo isburbursanaysa, maxaan cunaa iyo dalaqdam raadinaysa ayaa ula tagtay Etoobiya badda. Maxaa Kenya badda markay qaadanaysay MOU ma Kenya iska qaadatay mise waa loola tegey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif ma lacag ka qaatay mise macnihii Kenya iyadaa iska qabsatay? No. Macnii caqliga bani aadamka ah inuu shaqeeyaa fiican, caqligiina aan lagu dheeldheelin. Diblomaasiyadda Soomaalida iyo Itoobiyaanka, Itoobiyaanka ku khatarsan. Wadaniyadda Soomaalida iyo Itoobiyaanka, Itoobiyaanka ku khatarsan. Dagaalaa ka socda Etoobiya hadda meel walba, laakiin Ethiopian Airlines macnihii Gondar iyo meelahaas oo dhan way ka degataa mucaaradka ay haystaan maa la gubo. Laakiin adiga 91-dii daarihii maxaa ku samaysay? Siyaad Baraa iskale baalihii, xarumihii, diyaaradihii faasaa la dhacday. Marka wadaniyadda waa nalooga fiican yahay marka runta aan u hadalno. Ha iskhilaafaan Itoobiyaanka. Mingisto baskooladii iyo diyaaraddii uu ku baxsaday dib u soo celiyey. Meles Zenawi markuu Xamar taangiga keenana wuu farxay. Ha shaqo fiican baa qabatuu yidhi, midda aan ku midaysanna. Meles iyo Adis, macnihi Abi iyo Tigray isma arki karaan. Todayna waxay ka midaysan yihiin, ay ku faraxsan yihiin dhammaantood inay badda qaataan. Amaa Etoobiya ma dekeday rabtaa, ma dhulay rabtaa? No, waa beentiis. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu sheegayo waa beentiis, waa beentiis. Iyagaa sidaas ku heshiiyey, iyagaana ula tegey, iyagoo Farmaajo ka koobiyeynaya. Iyagaa sidaa ula tegey. Saddex geesoodkii Eritrea aan iska geyna xagga Farmaajaan ka urinaynaa, Jabuuti aan ku bedelno. Caqligooda wuxuu tusay Daarood iyo Digil aw Mirifle inay dhex raac ay noqdaan, ma arkaysa macnihi lagu yaaco, laba xisbi la dhiso, Irir Samaale ay ka shaqaysiiso. Oo Hooley iyo tiimkan markii calanka Soomaaliya qofkii lagu arka Hargeysa lagu tooganayey ama laga soo tarxiilayey ama xabsiga la gelinayey oo lagu soo dhaweynayey, diyaarada la saarayey, hoteelada Xamar ciyaar ciyaar baa mooday. Etoobiya marka xaqiiqadii way haysaa. Marka meeqa jeeraan kulannuu ku yidhi Xasan? Saddex jeeraan kulannay, Kenya iyo Turkiga ayaan ku kulannuu ku yidhi. Saddexda jeer ay kulmeenba Xasan iyo maxay ku doodaayeen? MOU-ga Somaliland aa la gashay ka noqo. Maantaa u dambaysay markii Kenya maxay dhahday iyaduna markii ugu dambaysay Itoobiyaanka Turkiya la isla tegey. Anaa runta kuu sheegayo, Itoobiyaanka waxay dhaheen caddaynay haystaan, ismana waali kara Xasan. Waxay ku dhaheen, nimayow, heshiiskan waa galnay fayskiis koobaad. Marka uu ku leeyahay Abiy xoog iyo xaal bad waan ku helayaa, taasuu daba jooga. Fiiri, wejiga koobaad ay ku heshiiyeen badda waxaa weeye, waa kuu sheegay, 27,000 oo askari ee marineeska Itoobiyaanka jooga hadda Imaaraadka dhex jooga, saldhigga Imaaraadka dhex jooga, iyo ciidan kale in laysku dhafo bad iyo berri, Etoobiya 10 sano in ay badda Soomaaliya, biyaha Soomaaliya dhan ay difaacdo, wixii maraayo nuuc walbo yihiin inay iyada kontaroosho. Feermada wuu haystaa Abi. 10-kaas sano kadib afar dekadood isagoo free wax kala soo degaayana, 10 sano kadib in Saylac xalaalan tayiban ay u noqoto, Xasanaa macnihii u feermeeyey. Haddii taasi aan wax ku waayey, heshiiskaas uu shaqayn waayey waayo, marka way iiga soo soko martay oo booday soo maanaha.